Major General Maxamed Siyaad Barre, isaga oo ummadda Soomaalida ku hambalyeynaya kalana hadlaya arrimo badan oo Ciidal Fidrigan ina soo galay ee aynu hadda ku jirro uu ka hadlayo, iyo arrimo kaleeto oo fara badan oo xiise gaara u leh ummadda Soomaalida xagga dhaqanka, xagga nolosha iyo xagga siyaasaddaba ayaannu iminkana idin maqashinaynaa, waana taas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaan maanta idiin soo jeedinayaa khudbad ku jeeda maalinta weyn oo dadka Soomaalida ahoo idil ama islaamka oo idiloba uu siyaaranhayo, ahna maalintii Ciid Alfitir. Shala galab markii qorraxdu ay dhacday waxay ku dhammaatay 30kii maalmood oo la soomay, ahna ahayd waajibaadka diinteennu ayna farayso in la soomo, laakiin isla markii ahayd in jitaabiyo adkaysanka u caada ah dadka islaamka ah, nafta in la dhibo, laakiin haddana la gaarsiiyo nadaafad ka tiraysa dunuubtii. Maalintaasu waxa weeye maalinta amaba bishaasu waxa weeye marka bisha dadka islaamka oo idilu ay soo maraan dhibaatada weyn, laakiin dhibaatadaasu sidaan horey uga sheegay ay ku socoto in dadku uu hubiyo qiimaha aadamiga uu leeyahay, qiimaha diiniga ah uu leeyahay, adkaysinkiisa iyo naftiisa inuu yacni Ilaahay hortii uu nadiifiyo. Waxaan sidaan hore uga sheegayba aan leeyahay taas waajibaadkeennii ayaynu gudannay, waana Ilaahay mahadii. Si aynu u ognahay, qoon walba rukun bay leeyihiin dowladnimadoodu ama dadnimadoodu. Annaga waxaanu ay nala tahay amaba hubaal ah rukunka muxuu ahaa adag oo dowladeennu ama revolutionkuba uu ku socon karaa inuu yahay diinta iyo iimaanka iyo muxuu ahaa qiimaha kaleeto oo aadamiga ah inuu yahay. Diintu waxaa weeye midda siisa qofka aadamiga ah quwada weyn oo aan madfac dili karin, oo aan wax kale ayn dili karin, oo aan la gadi karin, oo ah mabda ah iimaanka iyo kalsoonida Ilaahaya ama qofka naftiisa. Waxaanu leenahay wakhtiga kan maanta ohoo hagaagsan ama weyn oo islaamka o dhan u siyaaranhayo iyo Soomaalida oo idilba aan ku hagaajinaynaa, diintii waa in dib loogu noqdaa, waa in la ogaadaa qiimaha ay leedahay, waa in la ogaadaa haddaynu iyada cuskanno wixii maslaxaddeenna oo waddanigaana aynu wadanno inaynu gaarayno meesha aynu doonayno. Waxaan halkaas ku yara hedarsanhayaa, inkastoo ay suuro gasho inaan loo qaadan wakhtigan inay munaasib tahay, diintu waa inay ka baxdaa waxyaalaha aan nadiifka ahayn oo hadallada maanta lagu isticmaalo ay ka mid tahay musuq maasuqu. Diintu waxa weeye mabaadi'da waaweyn oo ninkii kasta oo Soomaaliya inuu dhowro ay waajib ku tahay, markaana aynan habboonayn in lagu qaso ama siyaasad ama lagu qaso dan shaksiya ama lagu qaso wax kaleeto ujeeddo ah oo aan diinta dhaawacaysa amaba ay nin walba uu fahmi karo Ilaahay nin khatali karaa ma jiro. Diintuna sida ay ku soo degtay oo xaqa ah haddaan loo raacin waxay u muuqanaysaa inaad Ilaahayoo weyn oo meeshaad joogtaba kula jooga aada khatalayso. Waxaanu ku waantamaynaa culimiya caamaba, qof kastoo Soomaaliya, mas-uul iyo nimaan mas-uul ahaynba, in diinta aada mar walbaba ku taagsataan markaad gudanaysaan waajibaadkiina xataa waddaniga ah, waajibaadkiina aacilada oo guriga ah, waajibaadkiina aadamiga ah, waajibaadkiina islaamiga ah, waajibaadkiina dadnimada oo shaksiga qofka aadaminiga sharafkiisa ku fiican. Haddii facaadda dib loo raaco, waxaad arki karaysaan mar kastaba in ay dhacdo jahaad ama toorigu uu dhaco oo toorinimo ay timaado bisha Ramadaanka ah islaamka haddii dib loogu kaco, oo haddaad eegto ama waktigii nebigii calayhi salaatu wasalaam ama mararka badan oo dadka islaamka ay tooro dhexdooda ka dhacday, aynuna inta badan u qaadan karnay inay jihaad ahaayeen, waxay weligood la kowsan jireen bisha Ramadaan. Markaas waxaan taasu ay muujinaysaa revolutionkeennu ama tooradeennu inay mid ku fadhida taariikhda, mid Kadibna khayr dhali doonta inay noqon doonto. Sida aan horeyba uga sheegay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inaga dhigo kuwii sanada tan sanadeeda khayr ku gaara, kuwii wada soonkooda sidii haddoo kaleeto u guta, kuwii sida maantaoo kaleeto isugu yimaada hambalyo iyo isweydaarsi farxad leh. Ramadaankeenna markii aynu bilaabaynay waxaa wax yar ka horreeyey revolutionka ama tooradu markii ay dhacday, kaa oo aan isleeyahay ninkii kasta oo Soomaaliya waxay u furtay waddo cusub, ujeeddaduna ay tahay, ama saan horeyba u sheegay mar badan, in ay dadka Soomaalida oo idil ay dhaxal siiso hore u kac, midnimo, walaalnimo, wax wada qabsi iyo xayaato iyo nolol ka fiican midii horey ay ugu jireen. Waxaynu fahmi karaynaa in dhibaato badanu ay laakiin ka sokayso khayraadka aan sheegayo, dhibaatadaasu ay tahay mid ama ka imaanaysa cadaawadda daakhilka ah ama cadaawadda khaarijka ah oo aan marna la doonaynin Soomaalidu inay gaarto heer ay nolol fiican ku heli karto. Waxaa kaleeto hortaagan dhibaato oo ay tahay dhibaatadaas hortaagnaan kara in nin walba uu garto oo Soomaaliyuhu dhibaatadaas ka bixiddeedu inay u baahan tahay midnimo, inay u baahan tahay waxqabsi, inay u baahan tahay kalsooni la isku qabo, oo markaa meel loo wada jeediyo maskaxdii, xooggii iyo niyadii saalaxa ahayd oo ninba ninka kaleeto inuu u qabo. In la fahmo dadka run ahaanta ama aakhirka dambe dantoodu ay isku xidhan tahay, noloshoodu ay isku xidhan tahay, sida keliya wax ugu socon karaana inay fahmaan qiimaha aadamiga ah, Soomaaliga ah, waddaniga ah oo ka dhexeeya. Haddii ay kala dhantaalaanna aynan suuro gelaynin inay gaaraan faa'iido weyn ee qof qof ah ama guruub guruuba ayn marnaba dhici karaynin. Haddiise ay sidaas aan u tilmaamahayo ay ka soo wada jeestaan meeshaas, ay hubaal tahay in ay gaaraan danta ay leeyihiin, ay gaaraan bixid ay dhibaatada ka baxaan, ay gaaraan qoomiyadooda dadnimada ah ama wadaninimada ah inay sugnaato oo qof waluba ama qoon waluba ay u ictiraafaan. Waxa ay ku suuroobi kartaa waxaa weeye in qofkii kastoo innaga ahu uu noqdaa geesi marka, oo geesi isku noqdaa naftiisa inuu la jahaado oo dabeecaddii xumayd iska tiraa, inuu noqdaa geesi ficilka uu qabanayaa uu kalsooni naftiisa iyo mid Ilaahay isagoo qaba inuu ku dhaqaaqo oo uusan ka gabanin, inuu helo geesinimo uu qofkii walaalkiisa oo uu ka tirsanayo dhib aan saas u sii weynayn inuu cafiyi karo, inuu helo geesinimo uu ku kalsoon yahay waxa uu qabanayaa inay wax tarahayaan ayna u yihiin mabdi'iyan ee maslaxad durbadiiba ka gaara inayan noqonin. Kadibadeedna ay dhaxal siiso markii mid mid saas loo noqdo caam ahaan, marka inay dhaxal siiso niyo saalaxa oo nadiif ah inay keento kuna hagaagsan ee aadaminimada iyo dadnimada iyo soomaalinimada intaba ku imaan karta. Macaan waxaan taas ka wataa markii maskax fiican iyo quluub nadiif ah iyo ujeeddo gaarid ah dantii weyneyd in la gaaro, nin walba quluubtiisa markuu ku dhigo xooggii baa isu tegaya, quluubtii nadiiftahayd baa isu tegahaya. Muraadka qofku marka ay caami ahaan Soomaali ahaan aynu u leenahay ayaynu orod ku gaaraynaa. Oo waa tii uu ninku yidhi markuu uu tilmaamahayey raggu wixii isku tashado ama dadka aadamigu waa wixii ay ku tashadaan, kalsoonina ugu tashadaan inay ka daba tegi karaan qiimo kasta ha ku fadhiyeene. Uu ninka Soomaaliga ku maahmaahay cirta raray rag waa toli karaa taaka labadeed. Micnaheedu ma ahayn in nin inta cirka fuulo hadduu dilaaco toltoli karo, laakiin micnaheedu waxa weeye in aadaminimadu hadduu qofku garto qiimaha is leeyahay kuna tiiriyo qiimaha kuwa kale oo dadka ah inuu gaari karo muraadka is leeyahay. Waxa u maraga in maanta dayax dhaladiisa la degahayo oo laga soo warramahayo oo sancadii ay meel fog gaartay. Waxay ahayd tala fog iyo ku kalsoonaan waxa la qabanayo iyo. Waxaan ku wataa markaas tayda inaannu jahaadka ina hortaagan Oo dhibaatada weyn ah, oo la dirirka gaajada ah, oo la dirirka cudurka ah, oo la dirirka jahaalada ah, oo la dirirka qoomiyadeenna Soomaaliga inaynu dhisno ah, inaynu marka ku kalsoonaano kulligeen, meelna u wada jeesanno kuna wada dhaqaaqno, iyadoo aan qofna lagu hadlaynin, dowlad gees loogu hadlaynin, qof kale gees loogu hadlaynin, qof walba inuu geesa isu xilqaamo, sida shalayba ay inoo muujiyeen shaqaalaha, studentiga, macallimiinta, fanaaniinta, militariga, nin kastaa oo isu xilqaamay. Waynu u bilownay, waxay uun salkeedu noqon doonaa haddaynu ku wadno danta aan leenahay inaynu gaarno, inaynu waddooyinka u marno iyada oo madaxeennu uu kor u taagan yahay ee aynaan ceeb hoosta la fiirinaynin, laakiin aynu madaxeennu kor isu istaago ama korba eegno innaga oo isku kalsoon, annaga oo aragnay waxay tahay awooddeennu, innaga oo kaga niibkeennay muraadkii aynu lahayn, iyadoo aan hubo sida adinkuba aad u ogtihiin meelo badan oo kaleetana in saas wada jir ahaan wax looga qabtay, ama ha noqoto magaalada ama ha noqo oo caasimadda ama ha noqoto bannaanka eh. Marka haddaba waxaa idiin muuqata inta inoo hadhay inay badan tahay. Oo maxay tahay? Haddeed waxaan sheegay inaynu la dirirno jahaalada, taas waxayna tusaysaa inaannu wada jir wax u baranno. Waxaan idhi waa inaan la dirirnaa gaajada, taas waxay ku tusaysaa inaynu wax qabsanno oo cunada dhulka kala soo baxno. Waxaynu nidhi waa inaynu la dirirnaa cudurka, waxay ku tusaysaa inaannu miyi iyo magaalaba aynu ku dadaalnaa sidaynu dadkeenna iyo xoolaheenna aynu cudurka uga daawaysan lahayn. Dadka kaneecada inooga dhintaa inaannu ka daafacanno oo aanu wixii lagaga hortegi lahaa ka qabsanno, xoolaheenna baaba'ahayo ama oonka u dhammaanhaya ama cudurka u dhammaanhaya inaynu daaweyno, oonkana aynu ka bi'inno. Hadda iyaduna dhibaato in loo mara bay u baahantaha. Wadajir ahaanta markaan leeyahay aan wax qabsanno, micnaheedu waxa weeye cadowga aan daafacno. Cadowgii saddexda aan soo tiriyey yaa guntii ah, laakiin cadaawaddii kaleeto oo inaynu kaas aan layno aan inoo oggolayna waa inaan iska daafacnaa, oo bilmetel ama midabkeenna ha ahaado ama midab ka duwan ha ahaado oo dabeecadiisuba ha ahaato, qoladii socota inay god hortooda ka qodaan ay ku daataan, waa inaan taasna ka ilaalinaa. Waxaan marka Ilaahay ka rajaynayaa inuu inagu abbaaro waddada xaqa ah, in Ilaahay uu inagu abbaaro waddada hore u kaca ah, inuu inagu abbaaro waddada garashada aynu garanno qiimaha dadnimada oo aynu leenahay, inaynu kalsooni ku soconno, aynuna isna gaarsiiyo guusha weyn oo aynu doonayno. Bacdama sidaan horeyba u soo sheegay ay tahay maanta maalintii weynayd oo ciidda ahayd oo hambalyada iyo faraxa la isdhaafsanhayey, waxaan weydiisanhayaa guud ahaanta dadka Soomaaliyeed oo idil wixii xaqdi ahaa iyo xasad ahaa oo idil in la tirtiro, la ismasaamaxo, la walaaloobo, iyada oo ay tahay wixii xataa Ilaahay ina faray. Ciiddan ciiddeeda kaleeto Ilaahay wanaag haynagu gaarsiiyo, rag iyo dumarba, meel kastaba Soomaaliya ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaa inoogu dhan khudbaddii aannu ka soo qabannay guddoomiyaha golaha sare ee towradda, Major General Maxamed Siyaad Barre, ee maalinta weyn ee iidda ah uu ummadda Soomaalida meel kastoo joogto uu u soo jeedinayey.